والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaa inoo bilaabanaya tafsiirkii kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, iyadoo aan ka bilaabayno Suurat Alfaatixa. Kitaabkan Qur-aanka Kariimka ah waa hadalkii boqorkii weynaa ee Alle subxaanahu wa tacaala loo soo dejiyey aadane, ilma Aadan loo soo dejiyey. Markii saa loo fiiriyo, Qur-aanku waa fariin Alla ka timid subxaanahu wa tacaala, ku socota qof kasta, shaksi ahaantiisa ugu socota. Maxay ka hadlaysaa? Qofka bini aadamka maslaxadiisa adduun iyo aakhiro. Ya waa fariin Alla ka timid, ku socota adiga bini aadamka ah. Hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha meel iska dhig, adigay qof ahaan kugu socotaa. Fariintaa maxay ku saabsan tahay? Waxay ku saabsan tahay maslaxadaada, liibaantaada, khayrkaaga adduun iyo aakhiro. Qofkii sidaa uu yahay u qabsada, ya wuu liibaani. Qofkii qabsan waaya, hoogiyo baabaa qabsan. Marka waxay ku bilaabataa Suurat Alfaatixa, kitaabkan Ilaahay Qur-aanka ah. Waxay ku dhammaataa, waxaa dhexdeeda waxaa ku jirta baryo: ihdina siraata almustaqiim, Alla Ilaahayow nagu toosi jidka toosnaanta badan. Suuradda Baqara maxaa haddana lagu bilaabay? In kitaabkan uu yahay hanuun, dadkii hanuunka doonayay inuu hanuun u yahay oo ah muttaqiinta. Kitaabkan waxaa lagu gunaanaday suurat Qul acuudu birabbi innaas, oo ka tusaysa war insaanka inuu kitaabka Ilaahay ku hanuuno oo uu liibaano, maxaa ka hor istaagaya? Cadowgiisa oo shaydaan. Markaasaa naloo jidaynayaa sidaan shaydaan uga badbaadi lahayn. Ya marka Suurat Alfaatixa waa suuraddii kitaabka Ilaahay lagu furay. Suuradaha Qur-aanka culimadu waxay u qaybiyaan laba qaybood: qayb xilligii Maka la joogay soo degay oo loo yaqaano suuradihii Makaad, asuura almakiya, suuradihii Makaad loo yaqaano, oo waxa ay qaadaadhigaan ee falanqeeyaan ee ay faaqidaan waxaa weeye arrimaha iimaanka, xaqaa'iqda iimaanka la doonayo in la rumeeyo, la doonayo in qalbiga ku xoogaysato si qofku noloshiisa ugu bedelo. Ma garata? Arrimahaasaa marka waxaa weeyaan suuradaha makiga ay ka hadlaan. Suuradaha waxaa weeye markuu Nebiga calayh salaatu salaam hijrooday, yaa markuu hijrooday kadib suuradihii soo degay oo uu dhisay ummad, yaa qaran, dowlad, maxaan ku dhahdaayey, u baahan sharci iyo nidaam lagu maamulo u baahan. Marka wixii suuradahaas markuu hijrooday soo degay maxaa la yihahdaa? Waa suuradihii Madiina baa yihahdaa, ya asuura almadaniya. Iyagana waxay ka hadlayaan iyadoo arrimaha iimaanka aysan marnaba ka marnayn, haddana waxaa weeyaan arrimaha ku saabsan ya nidaamka nolosha, xeerka lagu soconayo, arrimaha bulshada, siyaasadda, arrimahaas o dhan bay ku hadlayaan. Marka suuradda markii la fiiriyo, Suurat Alfaatixa waa suurad maki ah weeye, suuradihii u horreeyey Qur-aanka soo degay ka mid yihiin, ya suuradda u horreeyey ee Qur-aanka ee soo degay. Suuraddantada waxaa weeye yacni Qur-aanka suuradda ugu weyn weeye, suuradda ugu weyn weeye. Nin saxaabi ah oo tukanaya ayuu Nabigu u yeedhay calayhi salaatu salaam. Laba jeer markuu u yeedhay, ninkii salaaddiisu iska watay. Markuu ka baxay buu yihi: "Kaalay, maxaad ii ajiibi weyday?" buu yidhi. Soo Ilaahay ma dhihin: Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum? Rasuulka Ilahi, waan tukanayay buu. Wuxuu yidhi: "Intaan masaajid ka bixin, waxaan ku barayaa Suuradda Qur-aanka ugu weyn. Gacantuu soo qabtay markii diinta ay ka baxeen, muxuu yidhi? Rasuulka Ilah somaada dhihin ya acdam suura oo kitaabka Ilahan ku baraya haa. Markaasuu yihi: "Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin." Marka waa suuradda ugu weyn wey. Yacni macaanida waa 7 aayadood weeye, laakiin macaanida Qur-aanku xambaarsan yahay oo duubduuban ayaa ku urursan, ayaa ku urursan. Marka waa acdam suura fi kitaab illah. Suuradda waxaa la jideeyey in aynu ku tukanno, ya oo la-aanteed salaada aqbali maayo. Meesha suuradaha kale ay sunno tahay, suuradaha kale meesha ay sunno tahay in lagu tukado markii suuratu Faatixa la akriyo, ya suuradda marka waxaa weeyaan waa suurad xambaarsan, ya sida yani Ilaahay aan ula faqayno, ya sidaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu tadarucayno. Oo salaada ereyga Carabiga asal ahaan salaad waxaa weeyaan waa adducaa, waa baryo iyo tuugmo weeyaan. Suuraddana marka tuugmo iyo baryada ugu weyn xambaarsan. Saas darteed marka waxaa weeyaan baa loo jideeyey in salaad kastoon tukanayno aanu akrino, oo Nabigu leh alayh salatu salaam: "Laa salaata liman lam yaqra'." Yani qofkii suuratulfaatixaan akriyin salaada uma jirto. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ba'dan waa ba'ul ibtidaa, waxaan ku bilaabay weeye. Ismi illaahi, Allah magaciisa ayaan ku bilaabay, Allah magaciisa aan ku bilaabay. Akrinta aan akrinayo daa'iman camal kastoo la bilaabayo bismi illahi markaa leedahay, maxaa waxaa weeyaan camalka aan samaynayo magaca Ilahay baan ku bilaabay. Ya barakaysi aan magaca Ilaahay barakaysanayo, kaalmaysi aan magaca Ilaahay kaalmaysanayo, ma garatay? Yacni waxaa weeyaan dhawaashaha Ilahay ugu dhawaanahayo. Marka bismi illaahi, Allah magaciisa ayaan ku bilaabay. Allihii marka waxaa naloo sheegay laba magac oo kale uu leeyahay, ya oo Alraxmaani, allihii naxariista badnaa, Alraxiimi, ee khalqigiisa u naxariisanhaya. Waa laba magac oo laga soo dhambalay, ya tilmaan alle uu leeyahay oo ah raxma, naxariis laga soo dhambalay. Marka labada magac midna alle daati ahaantiisay khusaysaa, ya midna cilaaqada iyo xiriirka uu khalqigiisa laleeyahay ayay tilmaamaysaa. Alraxmaan waa midka naxariista badan, naxariista badan, naxariista badan, naxariista badan. Raxmaan si yani kelimada si u dhigantahay sarfi ahaan, yani waxaa weeyaan waa naxariis badan weeye. Haddana Alraxiimi ee khalqigiisa u naxariista oo tusaysa. Marka waxaa weeyaan tan horena daat ahaantiisa, alla daat ahaantiisa tusaysaa tilmaanta uu ku tilmaaman yahay oo inuu naxariis badan yahay. Ta kalena waxaa tusaysaa xiriirka uu khalqigiisa la leeyahay, inuu yahay mid u naxariista addoomihiisa. Waa laba marka tilmaamood oo wada wanaagsan, ya oo iskaamilaya wey. Waad arkaysaa, waxaa le hebel hodan weeye, haddana waxaa leeyahay waa deeqsi. Waa laba tilmaamood oo ya dadku ay jecel yihiin isu raacaan. Laakiin haddii hebel waa hodan uu yahay, haddana waa bakayl, macnaa waxaa weeyaan waa tilmaan kala dhiman wey. Marka alla daat ahaantiisa mid naxariis badan, naxariis badan, naxariis badan weeye, oo haddana Alraxiimi, khalqigiisa u naxariista weeyaan. Marka Allaha magaciisaan ku bilaabay. Alxamdu lilaahi, alxamdu, xamdi dhammaantii. Alifka laamkaas baa wuxuu tilmaamahayaa waxa la yidhahda istiqraaq. Xamdi oo idil, xamdi oo idil si u dhan yahay, ya lilaahi, Allah oo keliya u sugnaato iska leh. Xamdi maxaa loo jeedaa? Yacni luqada erayadooda way kala mug waaweyn yihiin, ma garat? Way kala mug waaweyn yihiin. Yacni sida weelasha wax lagu shubtay u kala mugwan yihiin. Tusaale ahaan, yacni qof aan af Soomaali aqoonin haddii la yidhaahdo, hadduu maqlo ereyga ah "war caanaha dhan", ya dhan maxaa loo jeedaa? Waxaa uu ninka yaqaan wuxuu leeyahay dhan waxaa loo jeedaa caanaha cad. Markii haddana waxaa arkaysa isagoo leh "war biyaha dhan". Saxa mise khalad? Khalad wey. Dhamitaanka caanaha loo adeegsadaa, magarad? Macnaha waxa weeyaan erayadu Sidoo kale marka waxaa weeyaan innagu xamdi waxaan dhahaa mahad, ha Allah baa iskale. Mahadda ereyga af Soomaali ahaan dhig waa ke? Waa shukriga, shukriga wey. Marka xamdigu waa erey ugu weyn weeye oo kulminaya saddex macnood, ya saddex macnood, sida Ibnu Qayim Aljawzi raximahullah uu tilmaamayo. Alxamdu macnaha waxaa weeyaan waa gaayat lmaxaba, jeclaansho heerka u sarreeya, jeclaansho heerka u sarreeya waa macno. Macnaha labaad waxaa weeyaan gaayatu tadallul, isdullayn iyo isjejebin iyo ukhuduucid, ya heerka u sarreeya wey, ma garat? Macnaha saddexaa waxaa weeyaan athanaau alxasan, waa ammaan, ma garat? Marka ereyga saddex macno xambaarsan yahay. Marka aad leedahay marka alxamdu lilah, macnaha waxaa weeyaan jeclaansho kaamil ah oo dhammaystiran, isu dullayn iyo isu jejebin kaamil oo dhammaystiran, ya ammaan buuxda oo dhammaystiran lilaahi, Allah oo keliya iska leh, Allah oo keliya iskale subxaanahu wa tacaala. Ya marka lilaahi laamkaas ku jira meesha wuxuu tusayaa saddex macnood. Laamulmulki, lahaansho, isagaa iskale, xamdi isagaa iskale, ma garat? Laamul istixqaaq, isagaa mudan, ya laamul ikhtisaas, isagaa gaar u leh, lalama wadaago. Marka alxamdu, xamdi dhammaantii, jeclaansho kaamil cidda keliya iskale waa isaga, ya isudullayn kaamila cidda iskale waa isaga, ammaan buuxda oo dhammaystiran cidda iskale waa isaga. Ya Allahaas miyuu iska yeeshay? May, wuu ehel buu u yahay, wuu mudan yahay. Oo muxuu ku mutaystay? Bal fiiri tilmaanta laga bixiyo: rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda. Caalamiintu waa jamcu caalam. Caalamna waxaa la yidhahdaa wixii Alla ka soo hara subxaanahu wa tacaala, makhluuqaadkiisa. Meesha waa labo: Allah oo khaaliq ah, ya iyo makhluuqaadkiisa, waa un labadaas. Makhluuqaadka Ilahay marka waxaa la yidhahdaa caalam. Ya marka caalamiinta dhammaantood, wax Allah wixii Alla ka soo hara, samaawaadka, arlooyinka, waxa khalqiga ku dhex jira, waxa malaa'iga, waxa aynan ogeyn, waxaasoo dhan rabbigooda. Rabbi maxaa loo jeedaa? Ereyga rabbi saddex macnoo kulminaya, saddex macnoo kulminaya oo ah rabbi macnaha waxaa weeyaan maaliki, midka iskale, midka iskale wey. Oo rabbulcaalamiinka waxaa loo jeedaa wax allaale wixii Alla ka soo hara cidda keliya iskale, maxaa yeele isaga abuurtay, cid la abuuratay male. Macnaha labaad rabbi waxaa weeyaan waa cidda xanaanaysee dar yeesha, ma garata? Makhluuqaadkiisa wuu abuurtay, isagaa iska leh, isagaa xanaaneeya, cid kale kuma hadleeyo, ma garata? Addoonkiisa markuu abuuro, hadduu 100 sano noolaanayo, irsaaqadiisa meel bay diyaar ku tahay oo u kaydsan tahay, ma dayacmayo. Bini aadamku muxuu sameeyaa? Waxbuu sameeyaa, maalinkuu sameeyo shilinkiisuu ka qaataa, markaasa ugu dambaysa. Telefoonkaasaad haysataa, ya waa soo iibsatay, qoladii samaysay lacagtun bay qaateen, hadduu halaabo wax shaqoy ku leeyihiin male, ma garatay? Baabuurkaasaad haysataa, way sameeyeen, lacagtun bay qaateen, wax shaqoy ku leeyihiin iyo hadduu ka halaabo unbaa ku mashquuli oo wax ka qaban. Alle sidaa maaha subxaana wa tacaala. Makhluuqaadkiisa wuu abuurtay, wuu leeyahay, wuu daryeeshaa, wuu xanaanaystaa. Marka rabbi macnaha waxa weyaan waa midka khalqigiisa daryeela. Adiga ilmahaa dashay Ilahay kuguma hadlaynayo. Bal fiiri, subxaana wa tacaala, ilmahaa dashay laguguma hadlaynayo, irsaaqadiisa meel baa la dhigay. Rabbi macnaha saddexaad waxaa weeyaan asayid almutaac, waa taliyaha loo hoggaansamo ee laga amar qaato ee taladiisa lagu socdo. Ya marka saddex macnood marka maxay noqoni? Waxaa xamdi iska leh ya dhammaantii ya Allah oo rabbilcaalamiin, makhluuqaadka dhan ya rabbigooda ah, midka iska leh ee xanaaneeya ee ku tasarufee maamula. Ya xamdi marka waxaa way makhluuqaadkiisa wuu leeyahay, markaasuu xanaanaystaa, markaasuu ku tasarufa oo maamushaa. Saa darteed way jecel yihiin, ya saa darteed way u jajaban yihiin, saa darteed ammaantiisii afka ku hayaa.
Makhluuqaadka dhan ya Rabbi alcaalamiin. Marka aayad suuradda naloo sheegay oon leenahay, macnaha waxaa weyaan sidaa dhaha weeye adigaa mu'minka ahow, ya ictiraaf Alle inuu xamdi o dhan iska leeyahay, inaad keligii wax kasta ka jeceshahay, inaad keligii si kasta isugu dulayso, inaad ammaantiisu afka ku hayso. Rabbi alcaalamiin Alraxmaani, Allaha naxariista badan, Alraxiimi ee khalqigiisa u naxariista. Oo maadaama la yidhi Rabbulcaalamiin, ya awoodda uu leeyahay baa khalqiga dhan ay ku wada hoggaansan yihiin oo ay u wada dullaysan yihiin oo u wada jajaban yihiin. Ma garat? Maxaa marka meesha la tusayaa? Waxaa la yaqaan cid markay dad ay wada xukumaan oy ka dambeeyaan inuu gacan bira ku wado oo ku maamulo. May, Alle subxana wa taala khalqigiisa waa maamulaa. Cilaaqada isagay khalqigiisa dhexaysa waa naxariis. Ma garat? Naxariis weeye. Saas darteed baa lagu soo celiyey Alraxmaani, Allaha naxariista badan, oo isagoo Rabbi ah ayuu haddana naxariis badan yahay, Alraxiimi oo khalqigiisa u naxariistaa. Maaliki yowmi ddiin, maaliki allihii iska lahaa, yowmi ddiin abaalmarinta maalinteeda, ya abaalmarinta maalinteeda allihii iska lahaa. Maalik oo noloshan waa nala keenay, annaga ismaana keenin, ya waana la abuuray, annaga ismaana abuurin. Ma garatay? Boqor baana keensaday, ya nolosheenna dhan isku dubirday, dhammaystiray baahideeda. Ma garatay? Nin walba muddo kooban buu iyo noolaani, wuu dhimani. Ma garatay? Maxaa nolosha naloo keenay? Nolosha maxaa naloo keenay? Nolosha waxaa naloo keenay in la kala bixiyo, ya ciddii jannada Ilaahay mudan iyo ciddii naar ehel u ah, labadaas in lagu kala bixiyo. Waa nolosha ibtilaa, waa imtixaan la kala kashifa, banaanka lasoo dhigay. Khalqiga waa wada yaacayaan, arladay wada buuxaan. Ma garatay? Waxaa weeyaan ciddii jannada ehel u ah iyo ciddii naarta mudanaysa si loo kala saaraa nolosha lisu keenay. Ma garatay? Saa darteed marka waxaa weeyaan qofku muddada kooban ee uu joogo waa muddo loogu talagalay in uu Ilaahay u hoggaansamo. Ma garatay? Alle caabudo subxaanahu wa tacaala. Qofkii marka Alle caabuday iyo qofkii kale, ya waxaa loo diyaariyey maalin la yidhaahdo maalinta abaalmarinta. Maalinta abaalmarinta, yowm ddiin, abaalmarinta maalinteeda. Oo ereyga diin afar macnuu xambaarsan yahay. Macna waxaa weeyaan diin ee aljazaa, abaalmarin. Macna labaad waxaa weeyaan addiin bimacnaa nidaam nololeedka la raacayo, nidaam nololeedka la raacayo ee lagu soconayo. Ma garatay? Macnaha saddexaad waxaa weeyaan xukunka. Macnaha afraad waxaa weeyaan adeecitaanka. Way inagu inoo iman doonaan macaanidaas oo dhanba tafsiirka intaan ku jirta haddii aan, laakiin halka waxaa loo jeedaa diin macnaha jazaa, abaalmarin. Marka maalin baa lays abaalmarin. Ma garatay? Nin walbaba nolosha waa la dhex dhigay, nolol baa loo dhamaystiray, malaa'ig baa loo xilsaaray, ishaa lagu hayaa, wuxuu samaynayaa la fiirinaya, ya waa la fiirinaya. La jajuubi maayo, hanuunkii khayrka lagu jajuubi maayo. Waxaa lagu leeyahay khiyaar baad leedahay, haddaad wanaaggaa samaysa abaalmarin baad helaysaa, haddaad xumaanta ku banbaxdana ciqaabteeda adaa mudanaya. Ma garatay? Saa darteed la jajuubi maayo, la khasbi maayo, laakiin waxaa leeyahay wax allaala waxaa samayso jazaheeda isu diyaari. Haddaad midho wanaagsan beerato, midho wanaagsan baad guran, haddaad midho kharaab beeratana, midho kharaab baad guran. Bes waa socon. Nin walbaba maalmuu joogi, wuu dhiman. Nin walbaba maalmuu joogi, wuu dhiman. Nin baa cumrigiisa la dheerayn, mid baa meel dhexe lagu dili, nafta looga qaaday, mid baa cumriga horraantiisa looga qaaday. Intaas waa imtixaan oo la fiirinayo nolosha abadiga ah ee aan dhammaanaynin ee soo socota, miyuu isu diyaaran oo ma janno u shaqaysan mise naar buu yuu mudan? Muddada loogu talagalay wey. Saa darteed wuxuu Ilaahay diyaariyey maalin abaalmarin. Qof kasta wuu socon, wuu socon, wuu socon, wuu dhiman. Ya wax allah wixii ka soo fula ee camal ah waa qoran yihiin, waa diiwaan gashan yihiin. Ma garatay? Lama mooga abaalmarinta maalintaa marka lasoo saarayo oo maalinta qiyaamo weeye, oo khalqiga banka laisugu wada keeno iyagoo cagacad.
Markaasaa ninka kale sida u qoransanay aan lahayn. Maxaa yeelay qof kastaba marka la abuurahayay, shaqada loo abuuray waxay ahayd ya shaqo keligeed uu naftiisa mas-uul ka yahay. Waa la wada dhashay, waa iskaalmaysi weeye. Dad baa qaraaba yahay, waa iskaalmaysi. Ilmaad dhashay bis, qof walbaba nafsadiisu mas-uul ka yahay, nafsadiisa ayuu mas-uul ka yahay. Marka abaalmarinta maalinteeda Allah iskale oo latusay. Marka maalinkaas cidda abaalmarinta samaynaysa ee khalqiga, maxaan ku dhahdaay, kala bixinaysa ee garsooraysa Allah wey subxaana wa tacaala. Cid kaloo maalinta awoodda male, cid kaloo ju iyo jaa odhan karta male, cid kaloo hadli karta male. Saa darteed marka waxa weeyaan waxaa xamdi iskale abaalmarinta maalinteeda Allah iskale, maaliki yowm iddiin. Marka noloshaas sidaasaa lagu gudbahayaa, abaalmarintaasuu nin walbaba tegaya, ma garatay? Oo sidaas, maxaan ku dhahdo, ay u tahay inaan isugu diyaarino abaalmarinta maalinteeda. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka yacni markii la yidhi sidaa dhaha ba haddana waxaa leeyahy, waxaad tidhahdaan: boqorow, rabbiyow, adiga oo keli ah baanu ku caabudaynaa. Iyaaka, adiga oo keliya, cid kale maya, looma fadhiyo, ayaanu nacbudu ku caabudaynaa. Ma garat? Cibaadada waxay u baahan tahay marka fahm. Maxaa yeelay fahmyo badan oo khaldan baa diinta ka baahay, ama ha noqdaan yacni xaalado la soo maray, duruufad ummaddu ay soo martay, ya, ama waxyaalo dakhiil oo soo galay ummadda, ya, ama fahm dhulalka gaalada ka yimid oo sidaa u baahay wax ku salaysan wey, oo ah cibaadada haddii la maqlo in maskaxda kusoo degdegayso salaada iyo soonka iyo xajka iyo arrimahaas. Ya, cibaadada haddii la sheego, may cibaadadu asalka kelimada waxaa weeyaan waa isdullayn, isjajabin, ya, maxaan ku hadaaye, oo carabta xilligu markuu qur-aanka soo degay luqada carabiga ah waxaa la isticmaali jiray nin baa suuqa tegaya, wuxuu soo iibsanayaa addoon, ma garan? Addoon buu soo iibsanayaa. Addoonkaas waxaa la yidhahdaa cabdi, waa addoon. Isagu ma uusan abuuran, ma irsaaqo mana, laakiin waa addoon usoo kaxaystay reerkiisa inuu uga shaqeeyo. Markuu addoonku, maxaa leey marka, war kankada muxuu yahay? Muxuu yahay? Waa cabdi, addoonkayga wey. Ya, oo macno waa maxay? Anaa iskale, anaa u tashan, anuu ii shaqayn. Haddii la war ninkan muxuu yahay, addoonka la weydiyo, wuxuu leeyahay waa ninkii ilahaa sayidkaygii wey, waa ninkii ii tirinayey ee maarata, ma garat? Macnaha marka addoonkaas macnaha wey waa sidaas, waa jajabnaan, dullay, isu dullayn oo hoggaansamin, ma garat? Marka noloshaadu wax kala qayqaybsane ma aha, waa nolol ku salaysan maxay? Iyadoo wada jirta oo isku duuban in Ilaahay subxaana wa tacaala aad u hoggaamiso, inaad Ilaahay si buuxda gacanta uga saarto, ugu wareejiso, isaga uu ku tasarufo, isaga uu maamusho, wuxuu doono uu ku waajibiyo, wuxuu doono uu ka xarimo, wuxuu doono uu maarata amro, wuxuu doono uu ka reebo, meeshuu doono u diro, meeshuu doono uu yidhahay ayaana kugu arkin. Waa saas, ma garat? Saa darteed marka waxaa weeyaan nolol qaybqaybsamaysa oo laleeyahay qaybtaasi waa cibaado, qaybtaasi waa arrimaha bulshada, qaybtaasi waa arrimaha siyaasadda, qaybtaasi waxaa arrimaha dhaqaalaha, ma jiraan, ma jiraan. Noloshaada waa mid Ilahay u hogaami, hadday noqoto dhaqaalo, hadday noqoto xukun, hadday noqoto arrimo, maxaan ku hadaa, bulsho, hadday noqoto arrimo waxbarasho, hadday dhan walbaba, ya, inaad Ilahay noloshaada u cabiso. Maxaa marka aad leedahay iyaaka? Yani iyaaka markii la fiiriyo xagga luqada waa mafcuul bihigii oo la hormariyey wey. Lama dhihin nacbuduka, waan ku caabudayna, lama dhaxali, adiga oo keliyaanu ku caabudayna. Maxaa saas wey? Mafcuul bihiga oo la hormariyey iyaaka waxay faa'iideynaysaa waxa yidhahdo qasri, koobid. Rabbiyo waan hoggaansami, adiga oo keliyaan ku hoggaansami, adiga oo keliya noloshada kuu cabidin, kuu dullayn, ya, adiga oo keliya, cid kale xaaraam. Macnaa saas wey. Waa inaad diintaada aadan marti ka ahayn, waa in diintaada say tahay u fahamtaa, ya, oo sidaa Ilaahay uu doonayo ma aha sida adiga aad doonayso, sida nafteeda ay jeceshahay Qaabka noloshooda ay jeceshahay inay wax u socdaan may Ilaahay siduu diintiisa doonaya u raac. Isdhiib, isdhiib, u hoggaansan, u hoggaansan. War kale meesha ma jiro. 24-kaasaa wixii kaa soo fulaya waa inay ahaadaan maxay? Wax aad leedahay: Rabbi muxuu yidhi? Boqorkii weynaa muxuu iga rabaa? Ama gurigaaga joog, ama ganacsi ku jir, ama garaashada ahaw, ama xawaalad ka shaqee, ama askari ahaw, ama maamul ku jir, waa in Ilaahay uu ka arkaa inaad si buuxda isugu dhigtay. Saa darteed baa addoonku wuxuu leeyahay, dheh baa leeyahay, weliba dheh. Waxaad tidhahdaa hin iyaaka nacbud. Hadalka markii la fiiriyo xagga balaaqada, markii la eego, ya waa khabar, waa khabar, war la leeyahay Ilaahay adigoo keliyaan ku hoggaansamaya. Haddii aayadda Ilahay isagaa soo dejiyey, ma garatay? Macnuhuma waxaa weeye u sheeg Ilaahay inaad u hoggaansamayso. May, isagaa wuxuu soo dejiyey oo kule saa dheh. Ee macnuhu waa maxay? Waa khabar oo macnaheedu tahay ballangal, ballanqaad, ballan baad gelaysaa oo leed: Ilaahayow, anigoo hortaada taagan waxaan ballan kugula gelaya ya in noloshayda adigoo keliya ku hogaamiyo, in noloshayda adigoo keliya kuu cabiidiyo. Macnaha saas wey. Saa darteed inaad ogaata marka aad tukanaysa, dee aan tukanayna, Ilahay hortaagannahay, ya innagoo boqorkii weyn hortaagan baa waxaan leenahay: Ilaahayow, waxaan ballan kugu qaadaya anigoo hebel hebel ah oo hortaada taagan noloshayda si buuxda inaan kugu hogaaminayo. Ballanqaadkaas marka waxay noqonaysaa noloshaada dhammaanteed, ya iyadoo wax kala baxsan aysan lahayn, inay Ilahay u cabiidiso. Saa darteed asalaamu calaykum markaad tira asalaamu calaykum, ya salaada ka baxdo, wax allaale wixii diinta khilaafsan ee addoonku uu ku dhaqaaqo, ballanku Ilahay la galay oo u dhaawacay. Saas inaan saa fahmay. Arrimahan samaysa sharciga way khilaafsan tahay. Iyaaka nacbudu waa dhaawacday, ballankii baad meel kaga dhacday. Soo bini aadamka markaad ballan la gasho, ya oo aada khilaafsato, oran maayo: "War maxaad ballanka uga baxaysa?" Ku oran maayo. Marka hadalku waa khabar oo macnihiisu yahay ballangal, ballanqaad hadda Ilaahay ballan la gelayso, ad leedahay: Ilaahayo, waxaan ballan kugu qaadaya. Ya daa'imanna waa inaan ishordhignaa marka aan tukanayno, ya ama suuraddan aan akrino ama adkaar kale aan akrino, ya in Ilaahay aan la faqayno. Ilaahay baan la faqaynaa, la showraynaa, aan maaragtay arrimaheena hordhigaynaa, ma garat? Marka waa macnahaas waa marka aan leenahay iyaaka nacbudu, boqorkii weynaayo, adiga oo keliya, cid kale xaaraam, ayaanu nacbudu kuu hoggaansamaynaa, taladaada amarkaa ku soconaynaa, waxaad nafartaanu samaynaynaa, waxaad naga rabtaan ka fogaanaynaa. Waa inaad ogaato marka ballanka inaad gelayso. Haddana camalka isaga ah haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadan uusan kugu kaalmaynin, kuu qabsoomi mayso, kuu hirgeli mayso. Saas darteed baa Ilaahay wuxuu inoo jideeyey inaan barino oo u calacallo nidhaahno: Ilaahay, adigoo keliya arrintaa kuu kaalmaysanayna, wa iyaaka, adigoo keliya baanu nastaciinu, ya aanu ku kaalmaysanaynaa oo aan kaa baryaynaa inaan arrintaa isaga iyada noogu kaalmayso, ya noogu gargaarto. Haddaadan noo kaalmaynin, wax noo qabsoomaya ma jiraan. Oo marka addoonku uu muujinayo isjejabin iyo isdullayn iyo inuu isdareensiinayo baahida daran daran Ilahay uu qabo subxaanahu wa tacaala. Marka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa marka yacni maxaan ku dhahdaay nuxurka arrinta halka weeye inaad Ilaahay u ballan qaadayso inaad noloshaad u hogaaminayso oo aad shaqadii nala abuurtay, iyo inaan Ilaahay aan u tadarrucayno, baryayno inuu arrintaa noogu kaalmeeyo. Ihdina siraata almustaqiim. Ihdina, Ilaahayow nagu hanuuni, asiraada almustaqiim, jidka toosnaanta badan. Marka maadaama aan salaadda waxaanu nidhi asal ahaan kelimadu waa duco iyo baryo iyo tuugmo, ya waxaa Ilaahay noo jidaynayaa inaan ka barino oo weydiisano shayga Nolosheenna marka la fiiriya aan ugu baahi badan, aan ugu baahi badan buu Ilaahay noo jiday inaan ka barin oon ka tuugno oo maalin kasta ah, mar walba ah. Waa maxay? Waa hanuunka. Maxaa yeelay inuu Ilaahayna hanuuniyo waxaanu uga baahi badan nahay hawadan aan neefsanayno. Inuu Ilaahayna hanuuniyo waxaanu uga baahi badan nahay ya biyaha aynu cabbayno. Dhiiggeenna 95% qiyaastii waa biyo weeye. Waa biyo. Biyahaas hadday eber noqdaan qof horu ka dhimanaya. Waa baahi daran baa loo qabaa biyaha. Ya cuntadii sidoo kale, hawada haddii lagaa xidho inta ugu badan ee qofku uu noolaan karo waa 5 daqiiqo. Baahidaa hawada u qabno, baahidaa biyaha u qabno, baahidaa cuntada aynu u qabno, waxaa ka daran ya baahida u qabno oo ka weyn baahida u qabno hanuunka. Maxaa yeelay waxyaalahaas haddaan weyne waxa ugu weyn ayna qabsanaya waa inaan dhimanno, ya geeri lagu imaato. Laakiin marka aan dhimanno, markii horaaba naloo qorayba geeri, meel looga baxsan male. Ama on baad u dhiman, ama gaajaad u dhiman, ama xabadaad u dhiman, ama jirakaad u dhiman. Ya laakiin haddii aad ehlu khayr ahayd ood Ilaahay caabudaysay, dhimashadaa kadib waxaa ku bilaaban nolol liibaan oo jannada Ilaahay aada ku guulaysato. Laakiin hanuun haddii la waayo waa tacab khasaar, hoog iyo ba abadi ah, naar Ilahay loo mutaysto. Saa darteed Ilaahay oo inoo roon oo maslaxaddeenna ka taliya, khayrkeenna ka shaqeeya, og ya shayga u baahi badanna inay hidaayad tahay, wuxuu leeyahay iweydiista hanuun, hanuun iweydiista. Ya oo markaas maalin kasta salaada subax, ya salaada duhurka, casarka, maqribka, cishaha waa 17 ragcadood. Ya qofkii sunnaysanaya warkiisaba daa, qofkii qiyaamuleyl Ilaahay u sahla warkiisaba daa, intaas buu ugu tukanaya. Muxuu leeyahay? Ihdina siraada almustaqiim, alla Ilaahu jidka toosnaanta badan nagu hanuuni. Saasuu leeyahay. Ilaahu jidka toosnaanta badan nagu hanuuni, Ilahu jidka toos. Marka waa baahi ba'an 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 oo aan u qabno inuu Ilaahay na hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Wax u dhigmana malaha. Saa darteed ba Ilaahaygi noo roonaa wuxuu inoo jidaynayaa in aan barino oo aan ka barino inuu na hanuuniyo. Ihdinaa, Ilaahu nagu